24kii saac waxaa dhaca dhacdooyin badan. Wadne garaacaaga waxa uu gaaraa 100,000 oo jeer. 8.6 milyan biriq ayaa dhacda. In ka badan 10,000 oo diyaaradood ayaa dib u dhac ku yimaada. Ku dhowaad 367,200 oo cunug ayaa dhasha, inta dhimanaysa ay ka badan tahay. Waxaa hubaal ah marka intaasi in ka badan inay dhacaan 24 hours gudahooda. Laakiin waay maalinka loogu qaybiyey 24 saacadood? Maanta waqti inaan ogaano kaliya waxaa naga xigta inaan moobeeladeena fiirino ama saacadaheena aan fiirino, taasoo sahlaysa inaan helno internet xawaarihiisa aad u sarreeyo iyo GPS location services. Nasiib darro, awoowayaalkeenna sidaas uma sahlaneen oo waqtiga xilligooda waxaa lagu ogaan jiray qorax soo bax iyo qorax dhac. Markii taas laga soo tago, waa maxay qalabyada kale ay isticmaali jireen si ay ugu ogaadaan waqtiga ka hor inta aan lasoo saarin maanta saacadaha? Magacayga waa Cabdulaahi, waxaad daawanaysaa Lofo AB. Maantana waxaan ka hadlaynaa waqtiga iyo isbedelada uu soo maray. Shadow clocks. Masaaridu waxay isticmaali jireen qalab lagu magacaabo sundial. Qalabkaas ayaa la dhigi jiray qorraxda si uu u sameeyo hoos laga bilaabo qorrax soo baxa ilaa iyo qorrax dhaca. Waxay u qaybiyeen 12 saacadood hadba hooska qalabka meesha uu joogo. Laakiin qaabkan ayaa noqonaya mid aan la isticmaali karin habeenkii, sababtoo ah habeenkii qorrax ma shaqeyso. 12 saacadood maalinkii, 12 saacadood habeenkii waa 24 saacadood. Halkaa shak kuma jiro. Laakiin why halkii saac loogu qaybiyey 60 daqiiqo, halkii daqiiqana lagu qaybiyey 60 second? Well, taasi waxay ku dhisan tahay qaab xisaabeed ilaa maanta aynu isticmaalno. The sexagesimal. Waqtiga aynu maanta naqaano waxaa lagu cabbiraa system ay soo saareen Sumerianska, markii dambena ay isticmaaleen Babylonianska. Systemkan ayaa ku dhisan 60. Xagee ayay ka timid? Haddii aad u fiirsato gacantaada, waxay leedahay afar farood iyo hal suul. Far waliba waxay u qaybsan tahay saddex meelood. Afar oo lagu dhuftay saddex waa 12. Guud ahaan gacmaha waxay leeyihiin shan farood. 12 lagu dhuftay shanna waa 60. Meeshaas ayay ka timid 60-ka. Keliya maahan 60 wax ka dhigaya special. 60 waxay u qaybsantaa 12 nambarood ayadoon wax baaqi ah soo harin, oo kala ah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 20, 30, 60. Systemkan waxaa loo isticmaalaa in lagu cabbiro waqtiga, angleska iyo geographical coordinateska. Water clock. Qaabkan ayay u isticmaali jireen Masaaridii hore. Inta ay weel biyo ka buuxiyaan ayay dhinac ka daloolin jireen, ayagoo u dhigaya weelkaas weel ka hooseeyo si ay biyaha ugu hooraan. Weelka ay biyaha ka buuxiyeenna waxa uu leeyahay 12 marks, oo ay ka dhigan tahay 12-ka saacadood. Biyaha mar walba hoos u degaan hal marks, waxay ka dhigan tahay biyaha waxay hoos u degeen hal saacadood. Taasi ayaa cabbiraysa inta saacadood ee biyaha ay ku dhammaadeen. Halka ay Masaaridu ka isticmaali jireen sundial, dhanka iyo Asia waxaa laga isticmaali jiray candle si loogu cabbiro waqtiga, candle clocks. Nin Chinese ayaa isticmaali jiray shumaca si uu u cabbiro waqtiga habeenkii. Nin kaloo asna la yiraahdo King Alfred waxa uu isticmaali jiray qalab gooni ah kaasoo lagu aruurinayo shumacyo. Qalabkaas ayaa qaadi jiray lix shumac. Halkii shumac dhererkiisa waxa uu gaari jiray 12 inji, culeyskiisana waxa uu ahaa 72 pennyweight. Halkii inji inay gubato waxay ku qaadan jirtay 20 daqiiqo, taasoo ka dhigaysa halkii shumac inuu ku gubto ama ku dhalaalo 4 saacadood. Guud ahaan, lix shumac inay wada dhalaalaan ama gubtaan ayaa ka dhignaan jirtay inay qaadato waqti ahaan 24 saacadood. Hour glasses. Inkastoo aan la ogeyn cidda rasmiga ah ee soo saartay, Yurub ayaa aaminsan inuu soo saaray qalabkan nin la yiraahdo Luban, halka dadka kale ay rumaysan yihiin inay soo saareen Masaaridii hore. Mechanical clocks. Dadkii ugu horreeyay ee saacadda sameeyay waxay ahaayeen Christian monks si ay ugu ogaadaan xilliyada salaadaha iyo xilliyada xafladaha. Pope Silverkii labaad ayaa dhisay saacaddii ugu horreysay qarnigii 11aad, saacaddaas oo caan noqotay qarnigii 14aad, waxaana lagu isticmaali jiray kaniisadaha iyo toweriska. Galileo Galilei ayaa soo saaray telescope iyo pendulum. Khibraddiisa iyo aragtidiisa waxay wax badan ka caawisay soo saarka saacadaha. Waxay qaadatay 15 sano si loo dhiso saacaddii ugu horreysay ee pendulum ah, waxaana dhisay Christian Huygens. Pocket watch. Saacaddii ugu horreysay ee jeeb lagu qaato waxaa sameeyay Peter Helen, mana lahayn wax ilbiriqsiyo ah. Inkastoo accuracy-geedu uu la mid ahaa 30 daqiiqo per day, laakiin waxay ahayd mid sahlan oo jeebka lagu qaadan karo. Si loo balance gareeyo saacadda, waxaa loo baahday in la isticmaalo pendulum, taasoo ka dhigaysa in accuracy ahaanteeda ay la mid noqoto 5 minutes per day. Wristwatches. 1904tii, duuliye Brazilian ah ayaa ka codsaday saacad sameeyihii caanka ahaa ee Cartier inuu u sameeyo saacadda gacanta. Sannado kadib, Waxaa yimid dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna noqdeen duuliyayaashii ugu horreeyay ee xirta saacadda gacanta. Way sahlan tahay inaad waqtiga fiiriso adigoo dagaal ku jira, wayna adag tahay inaad jeebka saacad ka soo bixiso. Quartz watch. Quartz crystal ayaa la soo saaray sanadka markuu ahaa 1930-kii. Saacadaha maanta aynu isticmaalnana gadaal waxaa kaga qoran quartz watches. Maxay ka samaysan tahay? Quartz waxay ka samaysan tahay silicon and oxygen, taasoo gariiraysa mar walboo la taabsiiyo koronto ama dab. Atomic clocks. Ku dhowaad 40 sano kadib waxaa la dhisay atomic clock, waxaana la sameeyey qaab standard ah oo waqtiga uu sheegayo. Waa maxay atomic clock? Atomic clock waxay isticmaashaa cesium atom, waxaana 1967-dii loo aqoonsaday inay tahay new international unit of time. Halkii sakan wuxuu la mid yahay 9,192,631,770 oscillation of silicon atom. Haddii uu muuqaalka ku cajabiyey ama wax aad ka faa'iiday, fadlan subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag, iskuna day inaad daawato muuqaalada xiga.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun